Cillad farsamo awgeed, falaydka nambarkiisu yahay 815 oo ay saarnaayeen 115
Waxaan soo gaartay dhimashada in ay sii kordhayso hadeertaan.
Dhacdadan waxay gelgishay shirkadaha duulimaadyada oo dhan.
Hindiya waxaa ka qarxay duufaan siyaasadeed.
Wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan diyaaradda inay saaran yihiin 150 oo Hindi ah.
War walaaqaatiin mahayaan idhahay orda iga tag wax aan ii sheegaayo male baxayaqee.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba, diyaaradda musiibada ee ku dhacday nambarkeedana uu ahaa 815. Xitaa shirkadii laheyd ee lagu magacaabaya Aditya Raj, dadka ka shaqeynaya mas-uuliyaddeeda inay dusha saartaan waa ay diideen. Waqtilxaadirkan arrintan si aan annaga usii iftiimin, waxaana la joogo shirkadda TGC ee baaritaanka ninka u fadhiya ee lagu magacaabo Mr Raaba. Soo dhawow.
Waa Mahadsan tahay.
Mudan, dhacdadan ilaa iyo hadda mas-uuliyaddeeda qof dusha saaranaysa ma lahan. Annaga iyo daawadayaasheena sideen ku ogaan karnaa marka qofka ka dambeeya arrintan?
Si taas loo ogaado, waxaan u baahannahay sanduuqa madow in annaga helno.
Sanduuqa madow wuxuu yahay annagii daawadayaasha manoo sheegi kartaana, mudane?
Haddabcan, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa cuduubaha sanduuqa madow. Haddii sharaxaad kooban aan kaa siiyo, kalarkiisa waxuu yahay gaduud. Sidoo kale codka diyaaradoo dhan waa uu duubaa. Codadka bayloodka xitaa si fiican ayuu u duubaa ka hor intaysan qarxin diyaaradda. Codkaas annaga markii aan dhegaysano, waxaan ka ogaa karnaa diyaaraddaas qaraxeeda cidda ka dambaysay ama cilad farsamo darteeda ee u qarxday. Sidaas ayaan kula ogaa karnaa.
Laakiin mudan, boxkan asaga ma halaabayo miyaane?
May, dabcan ma halaabayo. Heerkul 1000 digrii xitaa ma ku halaabayo isaga. Wuu adag yahay, ma la yaabo inuu halaabo.
Daawadayaal, hadda waxa aan sugaynaa boxkan inta gacanta lagu soo dhigayo oo keliya, si aan u ogaano flightka nambarkiisa ahaa 815 musiibada dhanka ay kaga timid.
Annaga warbixin inaan gudbino soo ma aheenna?
Marka hore riboodka hala keeno.
Riboodka hala keenaa taaganta. Annaga dad weligood waraysi saxaafadaha siin jiray, maxaa nooga dhigaysaa?
Waa markii ugu horraysay ee shirkaddeena cid su'aal ay weydiiso annaga.
Su'aalaha inaan ka jawaabno annaga ayay shaqadeena tahay ee adiga shaqadaada maahan.
Warka in la buunbuuniyo waa laga fiican yahay. Go'aan ganacsiyaan la sugaya. Galabta maalgeliyayaashan Dubay balan kula leeyahay. Mugga warka hoos ha loo dhigo.
Laakiinse mudane kanaa, annaga ilaa hadda wax caddeena maaragtay oo aan
Dadka shirkadda joogo ma rabaan ayaga inay wax qabtaan amaba dusha loo saaro. Annaga oo keliya soo saarayaal ah ayaa wax walba nala weydiinaya.
Ha, runtiis waaye. Diyaaradda haddii ay soo degi weyso, waxaa lahaa qalabkeedaa halaysnaay. Haddii diyaaradda xoogaa luxmatana, waxaa lahaa qaabka loo sameeyaa qaldan. Haddii raashinka taa xoogaa dhadhan yeelaha, waxaa lahaa heerkulka diyaaradda waaye.
Kaba soo qaada hadda aniga warbixin ayaan qorna oo waxaan dhahnay diyaaraddeena wax cilada haba yaraatee ma lahan. Laakiinse waxaad ogaataa sanduuqa madow markii la helo.
Adiga waxaase ka walwalin, inaa walwashidna maba loo baahnaba.
Ila ma ahan midaas inuu aqbalaya isaga.
Yaabayna Ranviir maa ka hadlowsaa? Asaga wax oo go'aan ka gaari kara haba yaraatee male. Guddigaa meeshaan fadhiya, iyagaana go'aan gaaraya. Teeda kale, adiga horta guddigaa inaad ka mid ahayn ma ogido. Annaga le wax walba go'aan ka gaari karno. Adiga wax le isku xiriirinaysaa, taas la soco.
Dhegaysana duwaaniyo, ninkaas waxa waaye maamulka guud waay, ninkaana usugu matalooya hadda maha taagan.
Waa matalooya ma ay dhahdina. Horta wax badanaan kuu sheegaa. Bagga koobaad waxaa ku qoran shirkadda in ay quusooso, si fiican u fiiri. Bagga saddexaadna asoo niikinooyaa ku qoran.
Mar labaad horta aad kuu soo celiyo. Marnaba ma ogolaanaya.
Mana oroyo ogolaanne, horta hore usuga aawe, xagow jaraa ii sheega.
Haya asxaabi, gacmiina fududeeya. Maxaa idinku dhacay? Isfududeeya, waqti ma hayn annaga. Isboobsiiya asxaabi.
Maxaa jiro? Maxaana qaldan meeshan?
Cadaadiska hawada hoos buu u dhacayaa.
Ma xaqiijin kartaa midaasna?
36,000 oo fiit waaye.
Abaay abaa.
Hawadana waa sii daciifaysaa.
Oo saas may leedahay?
Ha, maxaan samaynaa marka?
Okay.
Socda.
Don, adigaad i raadinaysaa ilaa hadda, anigana halkan ayaan kugu sugayaa. Waay kan. Hadalkan inaan dhahaa ilaa yaraanteeda waan sugaya, waa daylag wanaagsan. Runaanta waan ku faraxsanahay, waana mahadsan tahay. Yah, maxaan dhaha? Oo kan waan qaadan kara, halkaana waa ka tegi kare, laakiin waxaan is tiri shaqaalahada marka hore waa inaad u mahad celisaa, haddii kale akhlaaqdaray noqonaysaa. Mahadsan mar labaad, shaqo wanaagsan.
Adiga meesha ina imaadi ma baxeen.
Halkan waa shirkadda aabbahay, wakhtigan doonan imaanayaa. Yah. Halo, halo, sweetie.
Halo macaani, ii waran.
Ha macanteed u suuriya. Maxay tiri? Halo, halo.
Ma isiihay adigane.
Kuma maqlo, naga aamus adiga.
Yaqa hal shumislee kaa dalbada, maxaa saa iskaga dhigaysaa? Ma isiino.
Ikaadi hal daqiiqa. Igu soo celi.
Cododkaana maqlooy maxay yihiin? Macquul ma aha. Maxaabay xilligaa loo baahnayn tiishkan horta muxuu u go'aa mar walbo? Maxaan sameeyaa had? Sideen ku xaliyaa arrintan? Waxaan waaba nacay kulligooda.
Please baby, please, please.
War baby babydaa sheegaysa maxay tahayna? Hal xab ma kugu filnaaweysa adiga?
Horta ii ogolow inaan hadlo. Fursad ii sii, wax walbaana ku sharaxaya. Marka hore halkaanay ka timid midigta ah, anigana bidixan ka soo socday. Gabadha dheer ee wadatay kadibna waa iga hor timid, waa igu soo dhacday. Kadib saxaafadda meesha timid waa lee sawiray.
Beelaa tahay. Qaladkaa gashay xitaa saxaafadaad ku eedaynaysaa. Waxaase aniga inaa igala dhacsiisa rabtaa soo maaha?
May sidaa maaha, laakiinse
Socda, socda, socda yaa qaysboobsi.
Mid ma og tahayne, adiga maanta ina dhimanayaa leedahay, laakiin ani maku dhahoya arrintaas.
Saxaafadda lay ku dhahoosaa ku dhaha waxaasoo dhan. Laakiin waxaa la yaabanahay maxaa waa codkaanaa maqlooyo.
Ah, meeting kulanaan ku jiraa, macnaha sidan ka wadaa.
Ah, beelaa tahay, guddiga kullin way kula ordooyin maaho.
Waxaa rabta maa iska sheegaysaa adi? Se iila ordayaan, jirkooda maba dhisna nimanka.
Fiiri, iga ballanqaad galabtiina imaanayso arrintaa iga sasabaysid.
Sorry baby, galabta shir kalaan leeyahay.
Shirkaaga ha gubtaan ku dhah. Fiiri, aniga waqti fara badan ayaan haayaa. Marka xigtaad imaanaysidna lama filaan qurux badan ayaan kuu diyaarinayaa. Waa huwaa marka kale waxba ma iloobaysid.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Fariin codadanba kuu reeba ma arkin maya? Susug oo.
Maxaa dhahday? Goormee?
Isla waqtigiiba.
Waa soo noqaa.
Haye, qaali, aad baan ugu xumaa, si degdegan ku soo baxay. Midda kale, heesii Talaadada ku baraati garan lahayd waan ku wada diyaariyey. Kafeygana meeshiisa si fiican ya cabcab asri.
Ow, beelaa tahaan ku dhahay, laakiinse waqtigii ma haysid. Waqti walba inaan kaa adkaado waa laga fiican yahay yaaqay. Meerjaan waa la yaqaanaa, laakiinse aniga cid i taqaana ma laha. Adigoo keliyaan kaa adkaa oo maanta dhan ku burbursanayaa.
Maxaa tiri macaani? Maxaa saan ii leedahay? Midda kale, shirkan kuleelka anaa ku jiro ma noocaddan iila hadlaysaa? Waqti iima haysida ii dhehe miya?
War ma ogtahay qofkaa jeceshaa waqtiga waa loo raadiyaa ee waqtiga miska imaado. Maanta dhan waxaa isleeyahay ninkaa muxuu saan uga hadlayaa, laakiin hadda si fiican kuu ogaada bo. Anaa naag ii warwareejinaysaa miya? Kadibna waa iskee difaacaysaa. Imaa ku dhaha guriga anaa ku aqaanee. Naagaa ii wareejinaya meelaha soo dhigay qalab saxaafadeed meehena waxa adiga ka soo yeeshay ahayd. Halo? Halo?
Hal daqiiqo fursadiisii. Halow, halow, xubi macan, may maqlaysaa? Halow.
Mudane, mudane, naagtaa waa amar badanta, anna waa iska dhigi koleeya. Hadda waa baxaa, waa kusoo naqaha.
Nacas.
Amarkeeda inuu qaato waa ku qasban yahay.
Keligiisu go'aan ma gaari karo.
Manodra anaga wuuna dhegeysan jir marka hore.
Hadalkeena qiimo ma laha miyaa? Ii sheega bal.
Isaan iska sugaynaa.
Qiimaha ninka hayno.
Ranfiir mar walba annaga dhib loo noo abuuraa.
Laakiin Nidbaani nasiibkaada aad buu u wanaagsan yahay, maxaa yeele maanta dhib ma wado ee dhibkaagaan rabaa inaan xalliyo. Diyaar muu tahay?
Iya.
Babaay, waaba i qiimaysaane, yaa idin heli karaa? Ha iga xishoodsiina, iska fadhiista, nasta nasta. Dabcan sanduuqan waa xasuusatay inaan la malaynaa.
Xaggaad ka soo heshay adiga?
Adeerkana hore Shaaruuqan wuxuu u yidhi, wax si niyada haddaad u jeclaato, dunida waxay kugu caawinaysaa saad ku heli lahayd shaygaas. Haye, alxaasil dunidii ayaana caawisay, sanduuqina gacantaan ku soo dhignay. Run ahaantii caddaynta intaysa dibadda u bixin ka hor gurigaanba dhiganaba. Shaqaalaha diidiya ka shaqeeya aad bay u wanaagsan yihiin, mushaarkan loogu daro ayay mudan yihiin. Amaba waxaan isleeyahay qof ayaa bakshiish dhiibay, soo sax maaha mase waa qaldanahay?
Aryaa Ranviir, arrintan waa arrin adag, in la baaray u baahan tahay.
Waa la baarayaa, balse qorshaha halkaan isugu nimid marka hore waa inaan ka wada hadalnaa.
Maxaa dhacay? Maxaana dhacoy?
Cadaadiska diyaaradda hoos u dhacay, mudane.
Ma hubtaa midaas? Mana xaqiijin kartaa?
Dhulka aada ugu dhownahay.
36,000 oo fiida meeshaan ku qoran, qaabkay ku dhacaysaa marka?
Mudane, iska fiiri.
Beeladadooda idin waxay isku sheegeen diyaaradda dhulka inay u jirta 36,000 oo fiit, haddana waxay ku dhacday buur 8,000 oo fiid asay ku dhacda marka. Master Farma, beeloodada haddaysan hurdaynin maxay ku dhici karaan?
Cabirkaa qaldan.
Waa saxan tahay. Baaritaan dheer markii aan sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, waxaan ogaaday meeshii aan agabka ka qaadan jirnay aan ka qaadano kambelikan aan ka qaadan jirnay, taasna waxaan ku heli jirnay raqiis. Ganacsi wanaagsan ayaan samaynay, laakiin ma isweydiin ganacsigaasaan samaynay dad fara badan Inay ku baaba'ayeen. Qaladka innagaa iska leh. Dad fara badan ayaa darteen u dhintay. Sidaa darteed duulimaadyada noo diyaarsanoo idil waan joojinaynaa.
Kabacdi
Qolada hawadana ha loo sheega magdhow hadday doonayaan waan siinaynaa.
Seen ku joojihayna unuka yaqay wax macquul leh maaha.
Haddeeraa u baabaan anagii.
Diyaaraddeena weyneed xaaladda ku sugantaa ma ogtiin adinka?
Hal rikaab haddii la baajiyo qiimaha dhan hoos ayuu u dhacayayaa.
300 hadda shirkan hoos u dhacay.
Annaga dhan waa baaba'eena.
Taas macquul maahan, makaa yeelahay dadka dhinta magdhow leh.
Haa, run waay, taasaa la rabaa in la sameeyo.
Haa, sax waay.
Igaarkeyga aniga 11 sano jire marka ugu horreysa iskoolkiisa dalxiis u wado waay. Aniga cadaaladaan rabaa, saan ku noolaa ma karo.
Igaarkay iyo naagta soo aroosi todoba inay aadaanay u baxeen lamadood. Maxaa toddoba uu ka yaab lagu diimiye? Ana keligee ii tageen hadda. Maxaan ka noolaahaa marka waayahe?
Nadwaani, wiilkaaga diyaaraddana duusaanalaha magdhow imisaad qaadan lahayd? Adare dhegaysa qaan. Islaantan oynaysa ma ka dhaadhicin kartaa shirkadda sheerka aad ku leedahay inay ka qiimo badan tahay gabadha nolosheeda iyo wiilka ay dhashay? Master Samiir, sanadkiina soo dhaafnay aabbaha ayaa geerida sooma imise bilyan ayaa kuu bedeli kartaa? Shirkadda duulimaadyada Aditya Raj hal qof ayaa mabaadi'diisa ku dhisay. Mabaadi'daasna haddaysan soconayn shirkaddan shaqadeedana ma sii soconayso. Maalgeliyaasha Dubay anigaa la hadlaaya. Qofka i raacaya afkiisa ma kala furi karo. Anigoo keliya ayaa hadlaya, warbaahintana anaa war u diyaarinaya. Adeer, mahalaa buur tikid nadiifa oo amniha ma iiga diyaar garin kartaa adoo raalli ah? Waxay ii qabaan dadkan ma sheegi karo, laakiin amnigooda muhiim uu ii yahay. Shirkadda Falcon, adeer, faylashooda ma ii soo diri kartaa heshiiskayga la dhexeenkooda?
Aha.
Warbixinta ugu dambaysa idinla wadaagaya. Qofka heshiiskan soo dhameeyey ballan waxaan ku qaaday ma dhammaystiraay. Dubay anoo ballana.
Oh, hadday sidaas tahay safarkayga ii fududay dotcom aniga tigid mid kaga dalbaana ii sheega.
Op, akshinkan soo sameynaa iga khasaari rabay. Ma soconaa?
Ey, ukaad hal daqiiqo. Waa maxay waxaan? Sidee u jiraan? Kaale shaqaalahan staafka aniga lacagta bilaash ma ku siinaana ii sheeg.
Ee mudan, waa isku daynana.
Iga aamus waryaa.
Iska raalahaw.
Hay mudane, horey muu dhacday nin shirkad dhan maamulayo inuu burcad la dagaala asiga? Ilaa goorma soconayan waxaan?
Ilaa kursiga aad kaga fariisanayso.
Yab, waa runtii. Wiilkayga, maxaad ii fahmi leedahay?
Awow, adigaan ii fahmayn. Yaranteedu waa xasuusataan u malaynaa. Markaan baaskiilka qaata abbay muxuu samayn jiray?
Baaskiilka ayuu silsiladkaaga xiri jiray asaga.
Laakiin
Se baaskiilka kale ee shaqaalaha ay lahaayeen ayaad adiga xadi jirtay, kadibna waad ku soo wareegi jirtay. Soo saas maaha?
Dabcan haa.
Wiilkaygii, isku day inaad fahamtid.
Iga dhaaf run royo kale ha ila hadlin. Wow, waxaana laga dhahaa mission waa lagu dagaalami karaa. Si qalbiyana ayuu u naqshaday aabbahay diyaaraddan.
Aabbaha wuxuu ahaa beelad wanaagsan runtii, sidoo kalena wuxuu ahaa qof wanaagsan isaga. Fiiri hadda, nin shaqaalaha ayuu walaalkiis ka dhigtay.
Maxaa ku hadlaysaa awow?
Walaalkay mar walba wuxuu dhihi jiray shirkaddan Adiida Raaj waxay noqonaysaa shirkadaha dunida midda ugu wanaagsan ayay noqonaysaa. Caadi maaha ninkaas. Waan xasuustaa runtii hadduu maanta joogi lahaa nimankan sida mukalaal u qaylin uma qaylin lahayn.
Siaad u hadlaysaa? Ilmaha markii la maamulaya maamulka uma baahna ee kaabagalaaska ku filan. Ballan waxaan kaa qaadayaa sharafta aabbahay inaan kor u qaado.
Waan ogaa wiilkaygii. Aniga dunida hal walaal oo keliyan ku qabay, balse maanta ma joogo oo walaalkay uu dhintay.
Balse intuusan dhiman ka hor, anigoo wiila'aan ahaa ayuu hal wiil dunida korkeeda iiga tegey.
Awoowe, ma waxaad doonaysaa sidaan u duulaya inaad ogaato? Intaan iguma filna ee hawadan ballaari waxaan suuragal ahayn waa. Yaa dhihi jira, ma xasuustaa? Aabbahay waana ka helay.
Wiilkaygii, adiga hadda shaqadaas soo dhammayso, anigana madirka ayaan duco kuusii qabanaya.
Awalanba kaa sugan xafladaro khamri iyo waxaas laga isticmaalaa inay ii dhigto.
Maxaa dhacay? Ma mar kale ayaa dagaal dhacay?
Sawirkayga joornaalka haddii lagu soo daawacay qalad miyaan leeyahay? Wax qalada malaysa aan u arka kolley ha eedin. Wiil yaroo qurux badan haddii joornaalka lagu soo sawirin, oday waayeela ma lagu soo sawiri lahaa? Waa maya.
Maya, may saasaa dhihin.
Iguma kalsoona qoftaas.
Sasabano, maxaa dhacay?
Adiga la iisoo sasab, adaa isfahmaysiine. Runta ma kuu sheegaa? Keligayaa baxay.
Waan la socdaa midaas. Ilaan mukulaalana qaylinaya, qof ilaalay ayay rabaan.
War adiga eedada kale warkuu fahmay ku jeclayaa. Midda kale awoowe, laba gabdhoodoo qurux badan ayaa halkaas igu sugaya, ma garatay? Kutuleetiga laftan muxuu ka dhex samaynaa?
Orod wiilkaygii, ii baashaa, laakiinse iska yareeyaa. Habasanina kun haddii kala dhow dhib weynaa la kulmaysaa, ma fahantay?
Mayla kaftamaysaa? Ma xuma. Ma xuma. Ii ducee alxasil.
Waa kuu ducay wiilkaygii.
Ee mudana, qabso.
Soco wiilkaygii, soco.
Yes, gabdha waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Keenan kaa qaaday.
Meel fiican hala dhigayaa. Ma soo dahay dabcan?
Wax yar lee soo daahday, ma badneen.
Waqtiga loo baahnaayaa nimid.
Ahoo mudane, cabitaankaaga.
Isfudania.
Laakiin taas macsalaama laga wadaa.
Isku daygaga ma diidantahay?
Mudane Balraaj, inaa khayaantid ma isku dayoosaa?
Gabdhahoo dhan maxay iga shakisan yihiin maanta?
Ciyaartan hadda sanado badan ee socotaa, mis dhahde.
Adigaba qadiimiyaa noqota maclimadda.
Een ma og tahayne, diyaaraddan la'aanteeda kafee xataa kuma samaysan kartid.
Dhegeyso, daciifnimadeeda ka faa'iidaysanya. Aabbaha qalinkiisa siduu ahaa?
Wuu fiican yahay aabahey, saddex marna waa i weydiisay maxaa dhacay.
Maya, lacagteeda gurina ku dhisatay in kalan ku weydiinay, wax weyn maaha taas.
Adiga marnaba isma bedelaysid. Hadda waa baxa, kabtankaa soo fiirinaya.
Ma xuma.
Bye.
Hal mid iga dhegayso, oliifkaygana doonanaya. Dadka biyaha cabay laayihiin annagana ilaa hadda. Diyaaraddaa barkeed noogu samaysanta.
Maxay dhahdane?
Mame, waxba, waad qurux badanta.
Oo waa mahadsan tahay.
Iga raali noq mudane.
Okay.
Dukumentiyaashaana dalbata ma ahano?
Beautiful, thank you.
Adigaa mudan.
Galab wanaagsan mudane. Kursigaaga waa inaad ku laabataa, weliba aad fadhiisataa. Hadda waxaan u baahnaa diyaaradda aniga inaan duulino.
Okay, waa socdaa, kursigii dhinaciisaan u socdaa. Captain, kursigayga waan ku fadhiyaa. Amar kaloo siinaysa miyaa jira? Bal ii sheeg maanta. Ima aadan soo salaamin, xoogaa mushaarka ma lagaa soo daahiyey? Waa midaan la yaabana.
May mudane, diyaaradda ka soo daaday, saas daraaddeed aan u degdegsanahay.
Xawaaraha diyaaradda yaray, maxaa yeele diyaaradaha ayaamahan qaraxay keeneen.
Maya mudane, midaas ma dhici doonto. Haddiiba diyaaradda duusha, anigaba ku imaanayo.
Haddaad ii timaado, yaa wadaya diyaaradda? Waan kula kaftamay. Wax kale miyaad ii haysaa?
Soonkaaga xiro adigoo maadsan.
Run u xanaaqsan yahay kan.
Mister Malhotra, ku soo dhawaaw diyaaradda Phoenix. Fadlan adigoo raaliya dhagahaagana amaahi. Waxaan kaa codsanaynaa suunka inaad xirato. Sidoo kale buugga badbaadada hortaada ayuu ku jiraa.
Tan kale waxaan kaaga baahanahay haddii aad oksijiin iyo waxaas u baahatane korkaaga ayuu suran yahay.
Iga raali noqo mudane. Cabitaankaaga ma qaadi karaa? Diyaaraddu way ka ciribtaaye.
Shaqada cabitaanka marnaba laguma cabay, sweetheart.
Mar kale galab wanaagsan, mudane Malhotra. Aniga Sanyal ayaan ahay. Waxaan kugu wargelinayaa haddaynaan hawada u sara kici doonno. Wax walbo elektroniga haysatay, telefoon, kombyutar, waa inaad damisaa. Ha ka walwalin, hawada Dubay waxaa ku beegannahay 9:30 saacaddu markay taagan tahay.
Mudana, diyaaradda waa ka soo dhahday. Xawaaraha naga yareeya. Kabtan, Kabtan Sanyal, Sharma, may maqashaan miya? Halo, maxay jawaab isii laayihiin laakiin? Kabtan, halo, soo wax walba ma wanaagsana? Ii jawaab, may maqashin? Halo.
Waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Kabtan.
कुछ याद की।
Mogtahay la'aantay kafee xitaa ma samaysan kartid.
Tasfadan. Ayaa asxaabta halkan fiirihi ayaa soo laabtay. Waa anagaa shaqadan labadiinina qabateen. Ileen diyaaradda mar hadday duusho qof ma soo kori karto hadduusan Tom Cruise ahayn. Hawshan saa u qaba laheedeenna lacag fara badan ayaad ku soo qaadateen. Lacagta markaa qaadataan kadib, Sharma adiga doonkuu qaasaa gadanaysaa, Sanya adigana Barasiila gabdho qurux badan qamri kula dhex cabaysaa. Waa intaas. Lacagta qiimahaas oo keliya ayay leedahay xaggiina. Si kale haddaan u fiiriya arrintan, waxaa ka dambeeyey falaadkii 815 sirtiisa inaan bannaanka keena dadkii diiday. Waa sidaan qiyaasayo dabcan.
Waxaas wax weyn maaha, qof kastaa qiyaasi kara si haddii loo fiiriyo. Laakiin maxaa samayseen? Gabdhihii masaakiinta ahaa ayaa disheen, kadibnana ay sii dayseen. Hataa shaqa idiin harsantaa oo bilaabaysaan. Ii sheega marka, maxaad iga dalbanaysaan oon idiin qabtaa? Codsada, maxaa idiin qabtaa? Hadla, gacan fudud. Maad hadashaan, waqti ma hayo. Halow, halow, hadla yaaqay. Waan ogahay inaad imaqlaysaan. Midda kale, noloshiina idiin fududeeyo. Shirkad waxaan leeyahay 500 bilyan oo dollar. Waadna dareemi kartaan lacagtaas tariskeeda iyo inta ibaro ku jirto. Wax codsada, maxaa idin siiyaa? Nolosheeda imise idinkugu fadhisaa? Ma hadashaan? Hadlano, hadla yaqay, ma hadashaan? Maxaa rabtaan? Ii sheeg waxaad codsanaysaan. Lacag maad rabtaan mase shirkadda mase waa idin shumina? Sorry, war maa nala hadashaan? Halo. Ha, laga yaabo cod inuu ku furmayo. Waa taregrayna ii kaadi. Felix, iga fur, Felix.
Codkaaga ma shaqeynin.
Simsim, isfurno, waqti ma hena yaqi. Simsim, please. Simsim, isfur yaqi. Maxaa samee?
Ma shaqeynayo codsigaaga.
Bes, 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 hagaag, neef qaado, aayar deg, maxuma. Waa gartay. Markaan Dubay tagno, Burj Khaliifaan tegaynaa, waa wada sharaabaynaa arrintaana, si deganaanaan ku dhammaynaynaa. Say idilan tahay? Sooma wanaagsana? Haye, waa gartay. Burj Khaliif warnaa idinkadaa marka waayahay. Ha, ilaa hadlano, waxaa la idhaa yaaqay, albaabka fura, fura albaabka. Maxaad la aamusantay? Naga fura yaqa, bilaalow. Mayday, mayday, mayday. Halo yaqay, qof taleefonkayga qabanaya ma lamee? Qaba yaqay taleefonka. Qof soo kacayo ii jawaabaya ma lahamee yaqay? Kuwa militariga hataa taleefonka ma qabanayaan. Qof taleefonkayga qabanaya ma lamee? Dhaqsada yaqay, iga qabta. Bes, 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 waa idin karta. Okay, hagaag, hagaag, waa dhamaata marka. Okay, wax ma samaynayo. Waa wareey bayloodka diyaaradda sidaa inuu u gedgedin kara maanigaa moodaya. Haddii aadan ila hadlayn, qof ila hadlay inaan raadsado soo qasab maaha.
Abtin. Good afternoon, mudanayaal iyo marwooyin. Waa maalin qurux badan, neefta jiida, dareeshada bannaankana soo istaaga dhammaantiin si aad u aragtaan cirka quruxdiisa iyo jawiga siduu yahay. Sunna xirataan lama baahna, maxaa yeelay diyaaradda halkan ay dhex taagan tahay waa annaga nasiib xumadeenna. Bashaala xaflad dhigta, iska sharaaba, hala boodboodo, walwalka hala iska dhaafo, ilaa xaaladii aba sidaa noqotay. Waxaana galata siinaa Aaliya iyo Sharma. Oh, Zandani Hanza Nizama Haraj nahi tumhare. Oh, Saniya xanaaqaya, haysta qaranka ma qaaday mana ku ciyaaray, waa nooc kale. Ah, warwarya aw Saniya, maxaa ii kala tuuraysaa? Diyaaraddan waa gadgadinaysay yaaqay, albaabkayga fur please. Samay jaraaskani waxaan jooji. Oh warya, waa idiin tegaya mamay, runtaan idiin sheegay, qof arrintan uma sheegay inay dili rabtaan, cidna uma sheegayo. Ha laga furo albaabkan, waxaana joojiye please ifaan. Oh warya Saniya, ma soo bixayso soma way ana soo kale. Oh.
Waan ku salaama kacaliso. Waxay la tahay fariintan midii ugu dambaysay inay tahay. Markaad idhahaysi maantaad dhimanaysaa, ma aqan waxa kaa keenay. Way fiicnaan lahayd fariintaada hal jawaab inaan u helo. Way fiicnaan lahayd dacwooyinka badan ee aad qabto mid ka mid ah inaan kaaga jawaabi karo. Fariintan inay ku soo gaarayso iyo in kale aniga runtii war uma hayo, laakiin haddii fariintan ku soo gaarto, waa ku baryaa qof kale hayga dhex raadin, maxaa yeelay qof sida anigoo kale u qurux badan oo aqli badan ma helaysid. Ha isku daalin.
Aryaa Ranviir Manotrow, Ranviir Manotrihii iska lahay shirkadda diyaaradaha ee Aditya Raj, kalsoonidii iyo mabaadi'dii oo aabbihiisa Aditya Raj uu ka dhintay oo u yahay tusaale mahan ku dhex muuqda. Laakiin waxaan aad ugu xumahay inaan maanta idiin sheego iyaarkaas inay maanta diyaarad la qaraxday uu dhintay. Adduunka xaadirku maaha. Munkan baaritaan sameyn aan waxaan ku ogaanay inuu sameeyey heshiisyo musuqmaasuq ah, taasoo shirkadeena hoosu dhac ku riday, waxayna sababtay duulimaadkii 815 inay musiibo ku dhacdo. Tillaabadaas uu qaada horta hore shirkadoo keliya khasaare kuma dhic ee dad badan naftoodu u baasbaxay. Shirkadda Aditya Raj, anigoo matalaya shaqaalaheedoo idil, waxaan raaligelin buuxda siina dadkay musiibada dhacda saamaysay. Weliba waxaa isku dayaa dadkaas magdhow in aan gacanta ka saaro. Dadka nool noolna cafisaan weydiisaha. Hay barowadayda ka war. Khudbadan waxaan ku talagalay shir saxaafadeed Dubay aan ku qaban raba, ka war, ma ku qanciyey? Aniga ma sheegi karo inaad daawanaysa in kale, ma sheegi karo, balse waa fiirsanay, laakiin anaa og waa fiirsahee, sababtoo ah waa madax adag tahay, aabbahaa kalaa tahay, aabbahaa sahalkuma dhimanaysa, waa ku ogahay. Adiga waxaada tiri shirkaddan inaa kartidiisa iyo raganimadiisa usuga keligiisa ku sameeyey. Keligiisa aday tiri, keligiisa unukaxaan.
Nacallaa keligiisa ku yaal. Adiga mabaadiida kaadis horta hore waxay ahaayeen ha ama filinka diiwaarad soo fiirsata xale shirkadda shirkay qabanayeen sheeka filim filmaad ka dhigta ka war. Adooga runta maraan kuu sheegay madaxtinimadowha unuka waa shirkaddan waxa shiday unukaa keela kicinay. Adooga keligiis waxuu qaban karay shirkadda gudaheeda qolka intuu isku soo xiro iska qilqaylin jiray sida nin waalan oo kale. Aasaad leedahay isagaa kiciyey ka war. Maantana adigaba xadka lagugu talagala ka tagtay. Kangili kangabe kangili aad keentay. Arkanday. Adiga waxaad la yaaban tahay barnaamijkaasaan ku diyaariyey soo maha? Anaa kuu sheegaya. Adigaa waraarka badiyey, bugaad waraarka badisay aniga. Hal baylood oo khataro qamarjiyaan raadiyey. Se ugu bedela cabitaankaad adduunka ugu jeceshahay. Marka ugu horeysanayo uu ka bilaabo mataqaanaa bayloodkii qoortuu ka siibay. Isgaarsiintii oo dhan uu inja xiray. Aw diyaaraddii mahay ku socota dhan uu ka leexshay. Asoo waddo qaldan aadiyey ka war. Diyaaraddana autopilotka uu u fura ka warne. Shaqaalihii diyaaradda saarnaydna waa qaarijiyey. Sa ay adiga garab kuu siina ka waran. Caddaymihii oo dhan maha ka soo aruurshay ka waran. Asoo adiga kaliga maha kaaga soo tegay. Waxaad u malaysa diyaaradaada inay afduuban tahay ma aho? Waa dhume. Adiga ma ingiriisaad noo maraysa onu kale waay. Adiga xogoo weyn fikir, wax magag badan fikir. Waxaan rabay diyaaradda adoogaa inaan ku saaro 30,000 oo fiid mayl u jirta dhulka inaan korkeeda kugu duba ka war. Midda kale maalmahan waxaa baa soo caanbaxda diyaaradaha inay iska lumaan ka waran. Awalba kursiga ninka lagu talagalo aniga u ahaa anaana ku fadhiisanaya hadda ka waran. Hal lug waxaa saaraa qabriga adoogahan saara, hal lugna waxaan saaraa akhbaartaada oo lama helaan aan ka dhiga ka waran. Soo jaqa wuuma aa hanuunaad mahadsan tahay, mahadsanid Aranvirow. Xajadan oo kale waa dhacdaa, nagu qaad waa isla annakii.
Jees dhah, jees dhah.
Mudane, fariinta ugu dambaysay lixda ayaa soo dhacday markuu Bambay ka baxayay. Sidoo kale mudane, wax walba normal ayay ahaayeen. Dadka diyaaradda raacayay anaga waan baarnay, ilaa haddana baaritaan ayaan ku haynaa. Tan kale mudane, ilaa hadda fariin emergency ah nooma imaanin. Annagana ilaa hadda caddeynaan raadinoonaa iyo baaritaan badan oon ku haynaa.
Diyaaraddana ma kuu muuqataa adiga? Ma kuu muuqataa?
Maya mudane.
Waayahay, sheekooyinka raqiista orod ula tag dadka kaa sarreeyo.
Mudane, anaga baaritaanka hadda aa wadno tiimka ugu khatarsan ayaan u dirnay.
War heedha, diyaaradda ugu muhiimsanee dunida ayaa hawadiina lagu waayey. Shaqaalahaagana sidaan iska fidha markaasaa leedahay shaqaalaha ku kalsoonahay. Waxaaba kocma dadkan adiga rajadina ka leedahay weli. Gabaray, maxaa kuu muuqda ood aragtay ilaa hadda?
Salaamu calaykum mudane. Diyaaraddaadii oo Bambaay ka timid fariimihii kuu reebta ugu dambaysay mudan waa tan, adoo raalliya dhegayso.
Diyaaradda Phoenix 261 Alpha Controlkan u gudbinaynaa. Hawada Hindi baan ka bixi rabnaa. 1200 dhanka waqooyi, 600 dhanka bari. Altitude-kan waxaa waaya 50,000 oo feet. Xawaaraha diyaaraddan waa 500 oo knot. 3 daqiiqo kadib isgaarsiinteena way go'i doontaa.
Waan maqalne. 40,000 oo fiit. Diyaaraddiina waa inay ku socotaa. Dubai markaad ku dhowaataan 25 dhanka waqooyi, 55 digrii dhanka bari. Marka aad maraysaan waa inaad la hadashaan. Waqtigaad imaan doontaana waa 9 saac iyo bar. Waa idinla soo xiriiri doonaa.
Intaanu keliya miya?
Haa mudane, jadwalku wuxuu ahaa saacad ka hor in akhbaar ka helna, ilaa hadda laakiin akhbaar kama helin. Waan la'nahay, ma naqaan wax ku dhaca dadkaas.
Dhegaysta, waxaan u baahanahay dadkii diyaaradda shaqaalaha ka ahaa iyo dadkii raacay aqoonsiyadooda oo dhan sida uu dhaqsiyaha badan. Waa in gacanta laigu soo geliya aniga weliba.
Okay, diyaar waay.
Qof walboo diyaaraddaas raacay feelkiisa hala ii keeno. Midda kale, waxaan rabaa intaan diyaaraddaas ka helayno arrimaheeda bannaanka inay u baxda ma doonayo, ma fahanteen? Hala qariyo.
Okay, diyaar waay. Riyadii ugu dambaysa kuwaas ma ahayn. Waa noolaha weli. Golofaan ciyaarayaa. Maxaa yeele caajisaan dareemayaa. Waayo arrinta golofkaada ma maqlin ah. Haddaan wax samayn lahaa maxaan sameeyaa? Adeer, laakiin qorshahan waa ka halaabay.
Filimkani waxaa lagu Astaan Films.
Hadduu wax samaynayo Qaab fudud ii dili karay, baxbadu igu dhufa karay, midiyo igu dili karay, bamuu keeni karay. Qaab fudud waa bamka haddii laisku qarxiya moogtaa, laakiin sidaan oo dhan muxuu igu silcinayaa? Waa fahmi karaa cadowtinimada waxa ay tahay meesha ka bilaabanaysa intaba. Cadowtinimada macnaheeda waa dareemi karaa, sida Shawle iyo Wembele Doon iyo macnaa waxyaabahaas oo dhan. Laakiin diyaarad, adeerkay weydii qiimaha diyaaradda ay ku fadhisay hadduu yaqaanay, haddii kale.
Khudbada saanay dheereed, waa dheereed. Maxaa liigu sheegi waayey pilot diyaaradda inuusan saarnayn? Yaa igu kicinaya diyaaradda? Waa kaas diyaaradda yaa wadaa aabihiisa. Marka ciil yaan la hadlaa.
Diyaaraddeena waxay ka soo kacday Bombay, waxayna u dhaqaaqday dhinaca Dubay. Halkan markay marayso waa markii ugu dambaysay ee Felikiska ay soo dirto. Meeshaana waa meesha raadaarka ay kaga baxday oo akhbaarteeda dhan ugu waayey. Hadday wax walba saxnaa lahaayeen, diyaaraddeena sidaan ay u soco lahayd, Dubay ayayna tegi lahayd, balse qalad weyn ayaa jiro. Bombay iyo Dubay waxaa u dhexeeya kumanaan tower. Hadday baasha meeshaa mari lahayd, waxaad ogaatiin taawaradaas mid ka mid ah ayaa wax ka duubi lahaa, balse dhinacaas maba aysa aadin. Taas macnaheedu waxaa weeye diyaaraddeena badda ayay aaday, halkaas ayay u dhaqaajisay. Waddada ayay ka baxday, dhinaca badda ayayna aaday. Wax walba Felikiska kusoo dhacayna dhinacan iyo dhinacan halka udhexays ayay kusoo dhacayeen.
Mudane.
Soo daa.
Horta diyaaradda unaka markay baaritaan ku sameynaya wax walba oo dhammaystirnaayeen.
Diyaaraddaas wax ka halaysnaa male, meesha korontada waxa dhan aan ku dhahay waa cusbaayeen, okay ahaayeen.
Xitaa mudane, qaybta emergency ee diyaaradda way fiicneed. Ninka diyaaradda ilaalinaya wuxuu noo sheegay markii diyaaradda duulaysay inay aad u fiicneed, balse 15 daqiiqa kadib ee isbeddeshay. Kontaroolkana anaga marka hore maba noo shaqaynaynin. Mideeda kale, waxa laga yaabaa raadeerka hawada dhexdeeda markay maraysay inuu ka lumay, sababtoo ah isbeddelka wuxuu dhacaa 5 ilaa 10 sekin.
Baylotkana?
Kabtan Sanjay Saniya, BK Sharma la socdaa, waxa walbana video camera ka fiirine. Waa kana akudaro.
Jooji. Kabtan Saniya qoyskiisa ayuu Fenis kula soo dalxiisaya asaga. Sawirkaana waxaa la soo dhigay 4 saac ka hor, weliba wakhtigii Felix hawada ay gelaysay. Marka akhyaari, waxaa idiin sheegaa, diyaaraddan ayada lama weyn ee waa la qariyey.
Ducada bam kale maa la aqbalaa? Waa yaabana. Tan maxaa ugu ducaystay? Bambadii ugu wareejiya haddaan ku ducaysan lahaa waa hilaamiya. Ducooyin kaloo fara badanaa jira yaaqay, waa lii rumay lahaa. Haa, ayar isdeji, isdeji, toos u fiiri bamka, toos fiilada raac. Weliba midda gariijaha mase cagaarta? May, gariijaha waay, may cagaarta. Sug, sug, teen raaca. Marka ma kala aqaan, waxaan waa ku wareeray. Laga yaabay fiilooyinkii inay islahaadaan, laakiin gasaca sababta gudud looga soo dhiga maxay tahay? Dhib badan asagoo isku daya. May, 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 mau dhowaanaya. Jay Fayruus saacan hadday joogi lahaayeen, shilnay tuuri lahaayeen, waa ku kala bixi lahaayeenno. Filimaanta jaceylka maxaan ka doonay? Actionka haddaan fiirsan lahaa saacan, babkaan xalaa uu keeni lahaa, laakiin anaa isku ciyaarano. Waxaan sameeya, sug, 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 waa isku daya. Intee ka bilaabaa? Sugaya, suga, lisdejina, laakiin familkaygan hoosta ka geli doonaha umalaynaa. Aw.
चुप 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 हो जा, चुप।
Oho mudane.
Mudane, wax ku sheegaa raadaad finishka markii la waaye kadib 25 daqiiqo, military Soomaaliya raadalkood waxaa soo qabtay diyaaradda la aqoonsan karin. Waxay isku dayay mataqaanaa diyaaraddaas hawada ku jirto in la soo halin, laakiin diyaaraddaas hawada waa ka baxday.
Soomaaliya. Macnaha aniga qiyaasteeda runtii waxay ahayd mid
Mudane, lama xaqiijin diyaaraddeena inuu yahay iyo in kale. Aad baan uga xumahay.
Waayay, waxay dhaha ma samayseen?
Haa mudane, Kabtan Sanyal ayaan la hadalnay, isagana shaqada wuu ku soo laabtay. Hadda wax walba sida la rabay ayaa loo xalinayaa.
Mudane, riboodkiisuna waa kana, wuu soo gudbiyey. Waxa wal fiiri diyaaradda Phoenix pilotka joogta ah waa kana, pilot kalena waa kansalne. Emailkan xafiiskiina ka imaadne, waxa walba information meesha ka helne.
Isla saaka dacwad ayuu soo gudbay, weliba xafiiska ayuu usoo gudbay, wuxuuna sheegay aabihiisa pilot in la la'yahay.
Kadibna?
Kadibna ID card fars ayaa loo sameeyey.
Ayadoo la xaqiijinaa
in amarkeeda mudan waxaa waaye.
Aan qiyaasa bal hal mar, aniga amarka xafiiskeena ayuu ka yimid sidaan u malaynaa, soo maahan?
Haa mudane.
Laakiin mudan, hal midaa jiro.
Ayo, maxay tahay midda kale? Ii sheeg bal.
Mudan, mid kale jirt maxay taa mataqaanaa? Security airport inta la sameynayo laba ninaa ka maqnaa weli maantaas la baaray.
Waayahay, bal horta hal mid ii sheeg, beeloodka magaciisa muxuu ahaa horta asaga?
BK Sharma.
Oo asaga ma oga miyaa beeloodka la socday Kabtan Saana inuusan ahayna?
Duulimaadkiisa ugu horeeya waaye.
Mudane, arrintan madaxa sare wax walbana waa u sheeganaa, ii ka xalin karaa, aniga wax macalin karo.
Maya, maya, diyaaraddan waaba la afduubtay, balse qofkii afduubtay amaba dadkii afduubtay waxay sugayaan natiijo. Anagana ma doonayno in ay wax ogaadaan ayaga ilaa anaga aan wax ka ogaanayno. Cidna iyo waxbaan loo sheegin. Hadalkayga ma fahanteen? Wax walba hala qariyo. Maamulka ma imaade?
Haa mudane, 20 daqiiq kadib way imaanaa maangidiyaas.
Waaya, hadda baxa, balse hal mid ii sameeya. Inta aniga aan ka imaanayo shirkiyaan la bilaabin.
Okay, waayahay.
Dhaqso, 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 dhaqso yaa dhaqso. Dhaqso, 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 bobsi yaa bobsi. Maanta yaa nin awal in laga dhigaa la rabo soma.
Mayday, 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 mayday. Mayday, mayday, mayday. Halow, halow, halow. Mali maqla? Qof codkayga maqlaya ma jira? Ilaa hadala. Iisa jooga.
Warbixinno ku saabsan diyaarad duulaysa ayaa baraha internetka oo dhan qabsaday, taasoo weliba olol badani uu ka baxayay. Waxaa la helay fiidiyoyaal diyaaraddaasi ay kasoo dhex muuqanayso, waxaana duubay inan reer Dubay ah. Diyaaraddii markaanu eegnay kadib waxaanu ogaanay inaysan ahayn diyaaraddan midda rakaabka qaata, ay tahay mid qaas loo leeyahay. Fiidiyogan aad hadda arkaysaan waxaa muujinaya dadkii diyaaradda saarnaa fursado yar inay ku badbaadiyeen. Dadka la shaqaynaya diyaaraddaas ee Abudabi joogana ilaa iyo hadda waxa warbixina ay ka heleen haba yaraatee ma jirto. Waxa inay isku dayayaan wakhtigan inay la xidhiidhaan dadka saaran diyaaraddaas, laakiin meel diyaaraddaasi ay ku qaraxday iyo meelay ku dambaysay ilaa hadda lama helin.
ATC-da Abudabi la hadal laqso, maxaad sugaysaa?
Mudane, ilaa hadda adiga ma kula tahay mudane Rafi
Haddaad rabto inaad aragto qaabka u duulaya isaga, orod oo cirka ku weli sida u duulayna soo arag adiga.
Yes!
Halo, mii maqashaa? Mr. Rafir, adigaan kula hadlayaa. Mii maqashaa? Hortaada meel kontroola jirto. Waa inaad taabataa. Mr. Ranfir, mii maqashaa? Hortaada fiir haddaba.
Awow, mii maqashaa?
Madow waa kaaga muuqanaa, waa inaad taabataa. Taabo.
Ahaa, waan ku maqlaa wiilkaygii, si fiican ku maqlaa. Xafladdaygaro wiilkaygii mabaashaalusa warkiisii barinta wax ku maray.
Xaflad beel awowgiis, anna xareerugaan marooya.
Libaaxaa tahay.
Adeerka qorshe wanaagsan oo degay, laakiin ducada markaan keligii ma asaga xataa waa lagu daraa.
Igu halay taas, tacsiisa anaa dhigayaan ku dhaasna, ducadana waa laga qabgelinaa.
Waa nasiib badan tahay. Meeshaan hadda saddex maydaa saaran, haddaad imaalaheed afaraad ku noqon lahayd. Warka badan iga dhaaf gabdhe. Qof i caawiyo agtaada ma jooga? Ila hadal adeer, waqtiga maxaad iiga luminaysaa? Ma ii jawaabtid?
Maxaad la fadhisaa? Waa ku baryaa, caawi oo badbaadi wiilka.
Asalaamu calaykum, maxaan kuu sameeyaa?
Maruu duco iyo salaan halkan uma taagnin ee nafteeda isku day inay badbaadiso xalaad keento, please.
Mudane, midaan ku weydiina, adiga shuud ma kuu muuqdaa? Haa, shuudaan ku dhahay.
Runay kaa tahay?
Haa, runa iga tahay, ma kuu muuqdaa?
Maya, ani waxyaabahan hadda kama hadli kara, hal xaasaan leeyahay kowdhe, hay qasbin ee xalas maxaan sameeyaa?
Wiilkayga baarashuuday ka waddaa, xaa ku hel adiga?
Ee baarashuuda danaysa mar raso ma boodeen, adinka maa hadal idinka sugi lahaa iyo jawaabo.
Wiilkaygii, out eject taaba bal horta.
See u hadlaysaa awowe? Magaalaan kor duulayaa. Hal qof sida loo badbaadiyey ma kumanaan qofaa loo dili karaa? Aniga iga farqiga noo dhexeeya muxuu yahay awowe?
Ranfiir, muhiim ayaad noo tahay wiilkaygii.
Warkaas ka bax kowdhe, diyaaradda in la dejiya ayaan doonayaa. Waa inaad qorshe keentaa sidaan u dejiyaa, kadib gabadha shukaansa haddii aad doonayso.
Caawi oo ku baryaa, wax la sameeya.
Dhaqso baabsi, gabadha hadalkeeda iska daa.
Mudane, i dhegaysa, marka hore waa inaad daarataa taransar foofarka si aan anaka kuu dejino, taas muhiim waaye aqi mudane, daaro.
Kalima way tusi please yaqi caawi.
Waa waray, wiilkan dhib badan ayaa qadeer.
Tartiib tartiib.
Aniga diyaaradda ma duuliyo, waan sameeyaa oo keliya si tartiib tartiiba igu sharax.
Boorka hortaada ka muuqdo dhinaca midig batoon ku yaal, waa ku qasbantahay inaad taabato. Taaba yaaqi. Beela waaye hadda diyaaradda online waaye. Mudana, beelaa tahay, waxaa noolaga baahan yahay diyaaradda leebarkeeda inaan saxno hadda. Baalka midig waa inaad 15 digri geysaa. Waxaa lagaa rabaa SB-gana 110 waa inaad geysaa. Batoonkana gedi, kadibna marshada tartiib hore u
Aamus, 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 ilaa hadda kuma fahmaayo. Istaaji, deganaan, deganaan.
Yaaqi, fahankaaga ma aqaan, diyaaradda kor xawaareedu u socdaa, waana qarxi doontaa. Kafta kuma jirnaa ku dhaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Dabcan xilli la kaftamo ma joogno kowdhe, si tartiib tartiiba waxay igu fahansiisiya diyaaradda u dejiyo.
U jeedaa marshada weyn oo dhexda ku taala adiga?
Ha, midda weyn sooma oo madow oo dhalaalaysa?
Haa, marshada weynta waxaan kaa rabaa tartiib gadaal inaa u soo celisid. Hadda waxaa lagaa rabaa 120 nood inaad geysid. Hadalkayga ma fahantay? Dhaqso shaashada geey.
Afar shaashad ayaa meeshaan iga muuqato, waa midee? Maxaan ku sameeyaa?
Yaaqi, midda wareegga badan leh.
Ma midda maabkii matoorada kuu muujinaysa mase waa mid kale? Buugga ha ka raadin kuma qornay, muhiimadda waa inaad cabirtaa. Muhiimadda ka hadal hadda, dhaqso.
Yaaqi, isdeji. Hadda qaybta dhexe waxaa lagaa rabaa tartiib inaa u wado.
Waan riixayaa, waan wadaa, soo ma aragtid? Oo waan wadaa, weli waan riixayaa.
Hadda waxaan kaa rabaa inaad ka raadiso qaybta dhexe kalar buluug iyo kalar kafee ka raadi.
Buluug ima muuqdo, kafayna sidoo kale ma arko. Maxaan sameeya oo kale? Ii sheeg.
In la helo waa muhiim, kafeega haaf eh ama buluug oo haafa. Tartiib tartiib u kaxeeyaa ku dhahay.
Waan ku garto, waan riixayaa, waan wadaa. Haye haye, okay, weli. Ha ha, wuu noqday, wuu noqday.
Beela waa haddaa hesho. Hadda waxaan kaa rabaa marshada tartiib tartiib inaa uga foqdo. Midda kaleeta lambaraan kuu soo yeerinayaa, lambarkaas waxaa rabaa inaad geliso. Master Ranfiir, waxaan kaa codsanayaa, maadaama buunto haysato, 8000 oo fiid ayaa ku socotaa, taas le ku socon ku dha, qiyaasta ha ka tegin mar walbo. Haddii kale diyaaradda halis ayaa ku imaan.
Micnaha?
Micnahayga way qarxaysaa ayaan ku dhahay.
Kale adiga wax ma ii sharaxaysaa mase waa i cabsi gelinaysaa?
Waa kuu sheegayaa le.
Diyaaradda teeda ma ogi, laakiin tanaaba i dilaysaba ka hor.
Jaryaan, adiga sidee kaa noqotayna? Horumarisaan ku siinaa mao, kadibna anaa alaabta dhaqdhaqaay. Taas macquul maaha. Kanaa hadduu ogaada, waxaad ogaataa aniga in aan baxar galaay, kanaana nin waxyaaba qaar yeelaay maba maya xoogaa.
Kamagaad ka hadlaysa waa?
Beeloodka waa lacagas iga dalbahooya ya.
Yaa kunturadan ku siisa hal qof u disho, ma dadka saanad u dishaa? Wax dilan ku dhaasa igaarkan dil ku dhahaaba warkiisa dadka dhex wareegoyo. Saad rabtaa muga waaba nool yahay ninka, ma dhiman. Muga saad rabtaa lacag inaan ku sii? Lacag waxaan ku dhiibaa si adi lagu kasbayn lahay. Naclaa kugu yaalay mugdan baa ay soo wicin.
Nacalaqabay.
Mudan kana ana horaan kuugu sheegay, arrintan waa arrin aad iyo aad u yar. Dhibaatadan sidaan u weyn adiga inaa abuurtid maba ahaanbo.
Hal sanduuq madoobaad xallin weysa arrintiisa, sad rabta aniga shaqa inaad igala hadasho, maba igala hadli karta, balaayo afka hor u badane.
Hawalwelin adiga, ilaa iyo hadda rajaa jirtay akhi. Saas darteeda oo asiga wuxuu u dalbanayay gurmad. Teeda kale qaraxaas qof kama badbaadi karo.
Aryaa waqtiga fiiri dabaayahu, qaraxa 20 daqiiqa ka hore u dhacay. Iyaarkan ma sahlan dilkiisa, inuu dhintaan rabaa. Warkiisa mugdamba inuu soo gaaro ma rabo. Kawiya ninka.
Mudane, maalgeliyaashu way imaadeen.
Waa aragnaa diyaaradda, waa aragnaa, waa aragnaa, waa ujeedii mayno. Beelo, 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 meesheeda ku socotaa beelo.
Hay, maxaa sugaysay? Sida uu dhaqsiyaha badan gurmadka qaybta saddexaad hala geeyo. Socda.
Adeerka adigoo ku walwala.
Ha walwalo, waaba loo baahan yahay aan soo gaaro.
Waa ku baryaa, isku day diyaaradda inaad soo dejiso adiga.
Isku daygaas wuu imaanaya.
Master Ranfiir, diyaaradda runwayga ayay ku socotaa. Markaa isku dayayaa si kaleeta inaa u isticmaashid. Waa ku baryaa, tartiib u soo deji diyaaradda.
Sanada ilaadaas jeceyl anba kuu qaadaa.
Iska dhaga tir.
Xawaaraha 80 knots geeyaa ku dhahay.
Waayahay.
Qaybta dhex waxaa ku taalla marshe madow ah. Waxaa geysaa 25 degrees. Hadda levelka isticmaal si diyaaradda iskugu diyaarisa inay degato. Wax yar kadibna diyaaradda degasho ayay isku diyaarinaysaa, dhaqso.
Shit.
Maxaa ku dhacay?
Maxay tahay sidan?
Wuu jabay.
Ma ku soo celi kartaa? Ma dhici karto.
Diyaaraddan qalabka lagu soo degi lahaa hadda ma lahan. Waa raalli ahaanaysaan.
Maxaa dhahday? Ya abo abo, mudane, mudane, i dhegayso. Adiga hadda highwayga ma ku soo degan kartidaan ku dhaa. Waxaa samaynaysaa biyaha inaa ku degataa. Miyay maqlaysaa?
Bes markaan waad ka badbadinaysaa. Meeqa waxaa ii diraysaa adiga?
Yaaqa, warkayga maqla. Haddaad samayn weyso waa dhimanaysaa ku dha. Hadalkayga maqlaya.
Oh, bes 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 bes, relax. Isdeji, degnaan. Meeqay ku siisaa? Shidaalka xataa diyaaraddu ka dhammaaday.
Maxay dhahday?
Saan kuu sheegay.
Ninkan hadalkiisa ma fahmi kariyaan ku dha. Wax walba way isku dhammaadeen. Saan macquul maahan.
هو لازم أبيض الطائرة بأقل من 100 ميل من هنا. إذا ما ينجا ناس كثير بيموت، ولكن ما عنده الوقود اللي يوصل هناك.
Mudane, ma soo degi karaan. Meel noo jirta 100 nautical mile inuu ku soo dego waayo, haddii kale dad badan ayaa ku dhaawacmayaan ama ku dhimanayaan. Intaas waxaa sii dheer, diyaaradda shidaal ma haysato.
Waan ogahay dhibaato inay jirto, awoowe.
Wiilkaygii, waa ku baryaa, hadalkayga dhegayso. Axsaankaas la ii samee maanta.
Isdeji adeer, maanta dhimasho igama hayso ee wakhtiga imisaa iga harsan ii sheeg adeer.
Yaad meeqa u harta? Bal sheeg bal.
5 daqiiqa u hartay.
5 daqiiqa haysataa.
Beelo, waqti aad u badan Ayaan haystaa, mawduucaan bedelaynaa. See tahay gabadhaada ayaa jecle, maxaa dareemaysaa hadda? Kambanigeena caymis ma leeyahay adeer? Ii sheeg.
Yaa?
Yaa noo qaabilsan? Ma laha maya caymis kambanigeenna? Oo waa iska dhisnayn macnaha.
Maya, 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 waa ku baryaa.
Sabab?
Dhegaysta wiilkayga, waa ku baryaa. Waa ku qaanaa waali ay rabtaa inaad samayso, marka waa ku baryaa, waxba inaan samayn, hadalkayga oo kala yeel markaan. Waa ku baryaa.
Wow, waa soo laabatay jaanti, waa arrin fiican.
Wiilkaygii, dhegayso, annaga waddo kale ayaan raadinaynaa. Marka waa ku baryaa, adiga isku day inaa fahantid. Xal lama weynaayo, anaa ku dhahayo wax walba waa la xalin.
Shantii daqiiqad ii qabata adeer, 4 daqiiqa ayaa harsan.
Aqashay.
Walwalka iska dhaaf, ficilaan samaynaynaa. Hal daqiiqa waa baxday, action.
Mudane, maaha inaan ka baxno oonu kama joogayno.
Sabab aryaha?
Sababtoo ah korontada meeshaan xaaladeeda aad iyo aad ugu xunta, unugna ma joogi karno. Soo baxso shabaali, soo socda.
Okay, nabada isla hadda waa bixinaan socodsiiya.
Waraa adiga maalgeliyaha hoos geeya, dhaqaajiya, korontada meeshaan waa xuntahay, socda.
Mudan nabadba waxaan hadda inay dhacaan meehe yaaqay.
Ha mudane, nakeen.
Yaa badanaa.
Meeshaan xaaladeeda waa xuntahay.
Dadkana waa hooseeba joogaan be.
Diyaarad taala, diyaaraddaas adiga ku qaadaysa, marka meeshaan sii joogto waa dhimanaysaa, soo bax. Nakeen, ha koran aadinay.
Saas miya? Hay, nabadba.
Aryaa aw helicopterta marka ma cidla keentee?
Helicopterta 2 ilaa 3 daqiiq ku imaanaysaa, sug.
Marxaba, inta kale dadka amnigooda ha sugaanay, bax.
Hay. Meeshaan dabbi waxaa laga sheegayaa helikabtarta aabena.
Halow.
Mudane kana, qof ayaa raba adig inuu kula hadlo.
Soo daa.
Waa ku salaamay adeerkana.
Ya.
Hay, lama filaanay kugu noqotay, maxaa kugu dhacay? Laakiin qorshahada qorshe wanaagsan ayuu ahaa, in la qaatana waa lagu qasban yahay. Qof qiimihiisa in ka badan haddii aad siiso, aabbaha inuu yahay ayuu u malaynayaa. Ma garatay kana? Qorshahaada horta si markii loo fiiriyo wuu wanaagsanaa, si fiicanaad u soo abaabushay, laakiin aniga marnaba imuusan qancin.
Horta hore kalsoonidaada in la qaato waa muhiim, sababtoo ah dhimashadoo qarka u saaran ah haddana sii kibri ka war. Muga koowaad mahadsanid waa inay dhahdaa shirkadaad adiga quusin rabtaan badbaadadeeda ku jira, shirkadaadaan badbaadinayaa ka waran. Boggi ii mahad celi.
Shirkaddeeda kana markaad badbaadinaysa ma naag baa? Boor yar ayaa dusha ka gaara, waana ka jajafaya. Mar haddii aad rabto cirka inaad dab ka shido, waa inaad leedahay awood iyo karti aad cirka ku fiirin karta kana. Haddaad diiddana waa ku baashaalinaa adoo ogeyn weliba.
Mararka qaar way dhacdaa adeerkanna, way dhacdaa, hawalwelin. Tanna adaan kugu talagala Leyli.
काम हो गया। It's time to come back.